Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kastii oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa wararka kooban oo ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida, dagaalka ka dhacay Dawacaleey iyo guud ahaanba ciidamada Liyu Booliska ammaanka ayay sugeen, waxayna sidoo kale sii baxsanayaan xabad xabadkii ka fiigay, iyada oo maxaabiis horleh ay gacanta ku dhigeen, kuwaasi oo loo gudbinayo magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka kale, maamulka Somaliland dad shacaba ayaa ugaadhsanaya dadka kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo halkaasi la tilmaamayo in dhowr ruux oo kala duwan lagu dhibaateeyey shalay ilaa xalay ilaa iyo saakanimadan maanta. Waxaana wararku tilmaamayaan in arrintaasi ay gebi ahaanba tahay arrin shuruucda ka baxsan, maadaama oo aan goobaha dagaalka la joogin. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa dowladda dalka Eritrea ayaa dhaleecayn xoogan waxay u jeedisay dowladda Soomaaliya, oo ay sheegtay inay heshiiskii difaaca qaran ee labada dowladood ay gebi ahaanba ay ka baxday dowladda dalkaasi Soomaaliya. Waxayna Eritrea sheegtay haddii ay siiso Red Sea inay khatar ay ku tahay gebi ahaanba ammaanka mandiqada, arrintaasina aysan u dulqaadan doonin. Haddaba waynu diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijkeena ayaana daawadayaal kaga bogan doontaa. Qodobo kale oo ku saabsan dalka Soomaaliya ayaa inoo raaci doono, dhanka Jubbaland iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doona labada muxalil ee kala ah Suldaan Gooni iyo weliba Shide oo asagu ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey. Aan ku horeyno waxyaabihii ugu dambeeyey ee dhanka aan idhaahdo dowlad deegaanka Soomaalida Dawacaale. Gooniyo, maxaa ugu dambeeyey? Maxaabiis baa weli lasoo ururinaya baa laleeyahay, fakatay, qaar dhaawac, qaar geeda hoos galay, waxbaa lasoo ururinayaa. Marka maxaa ugu dambeeyey bal deegaanka? Maxaabiis fara badanna Jijigaa loo sii qaaday.
Faragada waa mahadsan tahay. Horta meesha lagu dagaalo meel aada u xun waaye, meel laysku dahi kara maaha. Waa meel bannaan oo si dhaqsiya loo kala baxaya. Mogtaha dagaalka magaalada waqti u qaataa, guryaha laysku gambadaa, derbiga laysu galaa, daaqadaha layska toogtaa.
xidharka.
Dagaalka waa muddo socon karaa, laakiin dagaalkan waa dagaal miyi, waa dagaalka miyiga dhaqsoo dhamaanaya. Marka dagaalkii maanta inta badan oo lagu kala baxay, jabhaddii magaalooyinka waa laga saaray, deegaanada waa laga qabsaday, deegaanka Daacawle waa la gubay. Banaankaas ayay kasoo qaylinayaan jabhaddii, maxaa la yidhahdaa, beesha Arab. Magaaladana waa looga adkaaday. Laakiin dhibka jira waxay tahay maxaabiis iyo dhaawacyo iyo waxyaabo badan la kala guraya. Waxaa leeyahay Balligubadle dhaawacyo fara badan ayaa la gaarsiiyey oo halkaas lagu daaweynaya iyo meydad fara badan, sidaan warbixintan hore kusoo gudbinay. Waxaa kaloo jirto ayagana dhanka iyo Dhagax Buur in loo qaaday maxaabiis iyo ayagana dhaawacyo kale oo halkaas ayagana dhibaato kasoo gaartay. Marka dagaalkani dagaal xun oo qaab daran oo ahli u ahaa.
Dagaalkan haddii aan kaa dhex galo, beesha halka degtay ma ayna dhihin waxaan u baahannahay horumar iyo kaabayaashii dhaqaalaha, hadday wado tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, dee dowladdan xaq bay ugu lahaayeen. Laakiin waxaan rabnaa bay dheheen state ka madax bannaan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana arrintaa laga abaabulayay dhanka Somaliland ayaa laga abaabulayay. Marka bal qaabkay kugu muuqata arrintaasi? Haddana abaabulaa weli sii socdo, abaabulo ciidan oo ay rabaan inay weli kusoo weeraraan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida.
Horta dagaal haddii la yidhaahdo meeshan dowlad deegaanka, dagaal haddii la yidhaahdo nimanka Liyu Booliska iyo dadkan dowlad deegaanka deganaan dagaal gelina waana ka guuleysan ama soconayso. Jabhad ama niman kaloo is aruursaday waxay yihiin ba inay maanta yidhahdaan waxaan soo afjaraynaa in dowlad deegaanka dhan ayaan soo afjaraynaa, 11-ka gobol lacagta marinaya, suuragal ma aha. Marka jabhad markaa samaysanaysid waxaa loo baahan yahay jabhaddu inay qorshe leedahay. Targetkeedu muxuu yahay? Jabhadan yay weerar ku tahay, yay ka leexanaysaa, yay sidilaysaa, in la isweydiiyo waay. Marka jabhadan iska samaysanaa hoodiseed waxa la yidhaha la baxayaa maamulkaas waxaa waye xoogan aan ku hirgelinaa ma suuragelayso. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed dagaal way ka daashay, jabhado way jiraan, deegaan aan deegaamaysanana la iskama yeelayo. Sababtoo hadda gudaha hadda Somaliland haddaad tirahdo waxaan samaysanaya state iyo gooni ah, qofkaa yeelaysa ma laha. Soomaaliya gudaheeda hadduu aragtay state iyo gooni haddaysan dowladda ogolayn ma samaysan kartid. Etoobiya gudaheedana kama jirayso dowlad deegaanka Soomaalida dhexdeeda state kasi dhex samaysana qof yeelaysa ma laha, iyadana dhibaata ka imaan karto. Marka dagaalkan meesha ka dhac horta waan ka xunahay, dadka meesha ka dhinta ku dhintan waan ka xunahay, odayaasha la afduubay ee faraha badan ayagana meeshaas sheegay inay nabadoono ahaayeen, ayagana ma garanayo in lasii dayn doono in kale. Ee dhibaatadaas meesha ka dhacdayna aadan uga xuna. Marka waxaan rabnaa in dhibaatada lasoo gebagabeeyo, dagaalka layska daayo. Dagaal 50 sano, 20 sano, 30 sano lagu jiray, natiijana lagama gaarin. Maalin kasta wiil Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed, gabar iyo wiil Soomaaliyeed inay dhintaan, annagu horta wax micna iyo wax dan inoo samaynaysa malahan. De maalin walbana kanaa guulaystay iyo kanaa la dilay iyo kanaa la waxeeyey iyo kanaa saana ma jirto horta.
Laakiin khaladku wuxuu ka socdaa dhankan Somaliland oo doonaysa dadkaasi inay inta u qoomaaliso deegaan aan meesha ku jirin Oo Hawd State la yidhaahdo oo Etoobiya hoos tagta oon kilalkaba ahayn, in Ethiopian arrintaas waxay ku tiri ma suuragelayso, waxaas wax macquul ah caqligu galaya maaha.
Maya.
Laba degmayna kuleeyihiin oo meeshu maba waxa weeyaan intooda badan maba degaanba dee, laba degmay kuleeyihiin wax degma ahaana, laakiin qabiilayadooda ayaa fara badan ama santaradooda waxa loo yaqaan ayaa fara badan oo ilaa 300 laga yaaba inay gaadhaanba. Marka waxay xaq u lahaayeen way marin habaabeen oo waxay xaq u lahaayeen inay garab mareen, sooma moodid?
Haa, de mar haddii aad deegaan ka tirsan tahay, horta dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka taliya Mustafa Cagjar, asaga madaxweyne ka ah. 11-kaas gobol asagaa loogu imaadaa. Marka wax xareer masan haddaa la imaado, dadka dowlad deegaanka degan ee 30-ka qabiil ka badanaa ku weeraraya, way ku dilayaan, wayna ku dhawaateynaan. Maantana wixii dhacay taasay la mid tahay. Marka waxaa la rabaa haddii ay qorshooyin leeyihiin inay usoo maraan Mustafa Cagjar waddo saxa, odayaal u dirsadaan, ganacsato u dirsadaan, warniyo qorshahaasan damacsannahay ama deegaameyntaasaan rabnaa ama waxaasaa jira inaan markaa nala qaadataa rabnaa. Marka Cagjar isaga dhila, warniyo meeshaas lama ogolo ama waxa suuragal ma ama sida cusub ma samaysan kartaan, qorshahaasi macquul ma in ayagaa dhihi karin. Laakiin inay inta meesha iska imaadaan ay ciidamo ku guraan oo markaas jibhad aruuriyaan oo ganacsato lasoo xiriiraan oo hawshaan howlo waaweyn la sameeyo oo Oromo iyo maxaa la yidhaha Jaarsi iyo alaabo kale la xiriiraan oo qorshooyin dagaalo weyn la sameeyo, horta suuragal ma ahan. Aniga ninka Jaarsada markaan dhageystay waan la yaabay. Wuxuu yidhi aniga 65,000 oo kilomitr inta ka badan in anaga gacanta ku dhignaan rabnaa oo Oromo iyo Jaarsi iyo Isaaq inaan iskaashadaan oo dagaal weyn aan galno, wax soo burburinaan rabnaa. Taasna la yaabay kugu noqonaysaa qorshaha markaas u fiirisid ninka warkiisa in wax badanaa ka jiri karaa isdhihi kartaa oo in meeshan ay qorshooyin uu jiro. Marka Abiy Axmedkan oo hadda iyo maxaa la dhahay Burhanu Jula iyo waxaan lugay ku leeyihin dagaalkan Soomaalida ka socoto. Waa ogtaa Doolo wixii ka dhacay, dhibaatada ka dhacday oo Soomaalida ay Itoobiyaanka ku laynayeen oo weliba ayaga muuqaalo oo dagaalamaya laga soo duubay oo afkooda Etoobiyaan ku hadlaya. Marka Soomaalida markay isdilayso, Itoobiyaanku waa fursad ay u tahayba oo waxaa geeskooda ka galayaan. Marka ana waxaan dhihi lahaa Soomaalida ha ka waantowdo dhibaatadan iyo burburkan iyo isdhibaateyntan horaa looga daalay, ha iska dhaafaano, nabadna ha qaataano, sidaan si ka duwan waxaa loo dhigaan dhihi lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, bal wixii kasoo kordha halkaasi dib baad kala socon doontaan, inkastoo dagaal ay abaabulayaan iyo rogaal celin ay dowlad deegaanka Soomaalida intay si dhuumashaala kusoo galaan, maadaama hadda xadka laga bixiyey, inay dib ciidamadii halkaa ku sugan ay doonayaan inay dagaal ku qaadaan. Saacad walbana waa suuragal niman soo tasallulay ama gudaha si dhuumashaala kusoo galay inay ciidamada, inkastoo ay foojigan yihiin, inay dagaal kusoo qaadaan. Aad iyo aad bay suuragal u tahay. Si kastoy ahaataba diiradda ayaynu halkan ku hayn doonaa. Haddii wax kasoo kordhaana waanu idinkula wadaagi doonaa barnaamijkeena dambe. Gooniyow, dowladda Eritrea waxaa jiray horta dowladda Eritrea iyo nimankii la oran jiray TPLF xilligii kacaankii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, labaduba saraakiishoodii waxaa lagu tababari jiray ciidamo, waxaa loogu tababari jiray dalka Soomaaliya. Af Soomaaligay barteen. Niman waxay ahaayeen baasaboorro diblomaasi iyo kuwo kaloo baasaboorka dalka Soomaaliya la siin jiray. Abaal waxaa ka celiyey dadka Eritreyaanka ah. Weli Eritreyaanka abaal waxay u hayaan Soomaalida u hayaan, laakiin de Soomaalida baa fadqalala ku dhacdo, wax masiibo ku dhacday Soomaalidii baa noqoto kala soo socota. Anyway, mid ka mida oo wasaaradda arrimaha dibadda mise madaxweynaha ayuu la taliye u yahay la yidhi ayaa waxaa wareysatay BBC da laanteeda afka Soomaaliga. Af Soomaali buu ku hadlayaa, waa nin Eritrean. Intii dhegeysatay baa dhegeysatay. Ninkaas wuxuu sheegay in barnaamijkan laleeyahay Eritrea, waxaan jeedaa barnaamijkan badda laleeyahay dekad baanu siinaynaa, waa barnaamij khatar ku abuur. Waana runtii oo wuxuu si u sheegay in Etoobiya meelay wax kala soo degta ayna lahayn. Berberay kala soo degtaa, Jabuuti bay 98% kala soo degtaa, maxaan ku dhahay, Suudaan bay kala soo degi kartaa, waddanka Kenya kala soo degtaa. Meel ay wax kala soo degta Etoobiya male ee dal iyo dad iyo deegaano ay qabsato ayay doonaysaa baa layidhi. Dal iyo dad iyo deegaano ay gebi ahaanba Etoobiya la wareegto ayay doonaysaa. Waana run, Xasan baa xataa garanaya.
Horta Faragodow
Aan ku dhameeyo. Xasan baa garanaya, wiilka Geljire banaanka jooga wuxuu garanayaa Etoobiya inay meel wax kala soo degto ayna doonaynine, ciidankeeda iyo kuwada beriga iyo kuweeda badda meel ay ku qabsato ayay doonaysaa. Soomaalina waatan intay qurjub qurjub u kala jartay, u kala sheekaynaysay, qolo walbaba ay kooxo kooxo ula safan tahay. Maxaad ka leedahay arrimahaas?
Horta Etoobiya iyo Soomaaliya khilaafkeedii waxaa malaysaa isbedel inuu ku yimiday. Dowladda Eritreana waa run, garteeda waaye inay iska ilaaliso. Haddii Soomaaliya iyo Etoobiya heshiiyaan, ciidamo Etoobiyaan ay tagaan badda Eritrea, baxra u tahay, waa arrin u wanaagsan ma aha. Marka difaac waa inay ka gashaa, ay ka digtoonaataa. Waxay diidan yihiin, waxay rabaan pressureka in laysla saaro Etoobiya ay jeclaayeen oo Masar iyo maxaa la yirahdaa iyo Eritrea iyo Soomaaliya pressureka Etoobiya inay kusii hayaan ayay jeclaayeen. Laakiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waa la qasbay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaha Abiy Axmed waxaa qasbay Maraykanka iyo Turkiga qasbeen in meesha la isugu geeyo. Xitaa labadooduba raalli kama ahayn.
Xataa isgacan qaadkoodu raalli iskamay ahayn oo Abiyana ma qanacsanayn, Xasan Sheekhna ma qanacsanayn. Marka labada ninba meesha waa lagu qasbay heshiiskan inuu sii dhaqan geli doono ma muuqato oo waxaa waaye 100% waa lama dhihi karo, sababto Etoobiya dhaqamadeeda iyo qaabka hadda wax samaynayso waxyaaba qaldan waa. Midda kale, Soomaaliya haddii tirahdo anagu bad ayaan siinaynaa Etoobiya oo weliba waxaa waaye baddaasi ayagaa maamulanaya, ciidamaana la geyna haddii la yidhahdo, Soomaaliya dagaal wey dagaal ay gelaysaa. Eritrean dagaal ay gelaysa, Soomaaliyana dagaal ay gelay, way ku qasban yihiin inay dagaal galaan, sababto waxaa waaye ciidamo bad lama siin karo Etoobiya. Ciidamo maxaa la dhahaa, dekad ay wax kala soo degto, Soomaaliya amnigeeda sugayso oo markaasi si toos wax lagu soo dejiya haa.
Badda Cas baa la yidhi, maadaama la yidhi Badda Cas waa luqunka Zaylac iyo Lughaye iyo deegaanadaasaa soo galaya. Soomaaliyana waxay sheegtay Badda Cas. Luqunkaana dee maamulka Somaliland oo awal horeba u ogolaa ciidamo base military inay ka samaysato meesha ayaa halkaasi degan oo dowlad Soomaaliyeed meesha maba tegi karto. Markasoo isma lihid nimankan Itoobiyaanku waxay u muuqdaan wax ab wixii aan rabay ma isla helay ama sagaaradii tuuriyada la kulantay oo kale, oo meeshii ay rabeen in loo saxiixay ama loo ogolaaday oo dee base militaryna ay Somaliland sii weydiisan doonaan ama u ogolaatayba hadda ka hor ay kusii durdurin doonaan, sooma ekato oo dee Soomaaliduna ayna iman karinba?
Maya, horta meeshaas hadda la siiyey oo hala leeyahay waa Badda Cas oo Seelacay Lughaye u ag tahay meesha la siiyey. Haddii sida hadalka Fiqi uu sheegay ay run tahay, Somaliland aba ogolaanaynba, sababta Somaliland waa dagaalamaysa. Hadda dowladda Soomaaliya soo saxiixday, way tagayaan, macquul ma noqonayso oo Somaliland markan way diideen. Shalay Somaliland way ogoleed, waxaynu u ogoleed ayagaa saxiixay heshiiska. Maantana dowladda Soomaaliya saxiixday oo waxay leeyihiin waddan kale way aaminsan yihiin, Soomaaliyana waddan kale tahay oo Somaliland waddan ay tahay aaminsan yihiin.
Laakiin Etoobiya hadday meesha ku jiraan waxba kama diidayaan Itoobiyaanku.
Etoobiya waxa way ka diidayaanoo qorshaha socda kuma qancayaan, sababtoo Soomaaliya wax soo saxiixday, annagana loo keena ma yeelayaan.
Okay, haddayba kolley anu waxaan aaminsanayna waxba ka diidaynin oo qolyahan iyagaaba iska lah, laakiin inta Ilaah ka sokayso iyagaa iska maamushaba. Haddiiba si kale loo dhigo, Xasan soo lama dhihi karo baddii buu bixiyey iyo ummaddii Soomaaliyeed fidqalalo kuridiisoo lama dhihi karo marka?
Wallahi hadda heshiiska ilaa oo saxiixa ka hor anagu 100% Xasan bad wuu bixiyo ma dhahayno. Maalinta heshiiska saxiixo oo la yidhaahdo baddii Soomaalida Xasan Sheekh wuu saxiixay, ciidamo Etoobiyaan iyo wax walba oo siinaa, baddii beri Etoobiya qaadanaysa markii la yidhahdo, Xasan Sheekhna Muqdisho kama soo degayo, dagaalna waa bilaabanaya. Badda la sheegay in maxaa la yidhahda Etoobiya tegaysana Soomaaliya tegayso oo dagaalamayso.
Waa gartay.
Xaaladuna waa isbedeli doontaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal isla su-aashan iyo xaaladan waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladan cakiran, haddii Ebehe kuusama ogol yahay, ee ummadda Soomaaliyeed laleeyahay khatare ayay wajihi karaan oo haddii Itoobiyaanku ay Badda Cas tagaan, sida hadda ninka Eritreyaanka uu sheegay oo kale. Waana run oo khatar baa ka dhalanaysa. Etoobiya iyadoo la yuryuraynayo ayay bad iyo iyaba beriga laga kari la'yahay, iyadoo bad lagu hageliso 40,000 oo ciidamo oo dabaabaad wata, waxaan ujeedaa maraakiib wata, meesha la keenay. Hadda cidbo kama dhegeysanayso, reer galbeed iyo gaalana futada ku wadataa. Anyway, Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa iyo dowladdiisu inay aada ugu degdegeen meesha iyo cabsida haysana lama garanayo. Bal Shidow, maxaad is leedahay adigu? Kolley aad baad uga fogtaa fikirka, fikir ka duwan baad qabtaa.
Anigu waxaan aaminsanahay waxa socda haddayna ummadda Soomaaliyeed si weyn dhegta ayna ugu taagnaan, indhahana waxa socda ayna si fiican ugu arkin, in shirqoollo waaweyn oo ummadda Soomaaliyeed loo shirqoolayo, gebi ahaana jiritaankoodii iyo xornimadii ay 60kii qaateen ay dib ugu luminayaan inuu socdaan aaminsanahay. Madaxda Soomaaliyeed uu Xasan Sheekh Maxamuud ugu tunka wen yahayna in hadda qorshe dalkan lagu difaacayo ama lagu mideynayo ummadda Soomaaliyeed haddana ima muuqato. Waxaan dareemayaa jiljileec badan iyo mas-uuliyad darre aada u weyn iyo gebi ahaanba sii kala geyn ummadeed ayaan u siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka dhex arkaa. Saad ogtahayba, Xasan hadduu yimaado, ummadda Soomaaliyeed mar kasta inkaar baa ku dhacda. Xasan baa hadduu madaxweyne noqdo, ummadda Soomaaliyeed inkaar baa ku dhacda. Hadda meel kasta xabad baa ka dhacaysa. Meel kasta oo ummad laba deris oo dowlad goboleed dalka Soomaaliya meel aan xabad ka dhacayn male.
Ma isagaa wata marka xabadda?
Asagaa ka dambeeya. Sixirka xabaddu wataaba Xasan. Asaga aabihii xabadda ah. Ummad Soomaaliya way isku dhaaqoon. 91 unbaa dib loo xusa. Xasan ma la waayo, ummad Soomaaliya hididiiliya, dowladnimo, walaaltinimo iyo midnimo imanaysa. Xasan hadda sooma dhahay Saylac baan Etoobiya siinaya, Badda Cas. Meeshuu siinaya waa meel ummadeed, waa niman 30 sano Soomaaliya ka maqan, waa niman uu rabo in ay dagaal bu meesha danbu ka leeyahay dagaal, aabihii dagaalka waay. Xasan waa dagaal uga siisuba. Dagaalkana wuu ka macaashaa, lacag buuna ka helaa. Xasan lacag buu ka helaa. Marka baddaa uu Etoobiya siinayo.
Waxaa la yidhi Aan ka halkaa ka dhex galo. Waxaa la yidhi dalka Jabuuti, dalka Soomaaliya waa maamulka markaan Jabuuti leenahay, shacabka kama wadno. Maamulka Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelle lagu wen yahay Waxaa la tilmaamay in ay soo geliyaan dalka Soomaaliya hay'ado fara badan buu leeyahay, kuwa daroogada ka shaqeeyo, daroogo fara badan hadda Jabuuti oo kale iyagaa soo geliya, lacag malaayiinana ka soo gasha. Nin Senegaal oo la sheegay inuu gabadhiisa qabo ama Afrikada dhexe ah ayaa gacanta ugu haya sidii la tilmaamay, oo afka Faransiiska ku hadla, waddamada uu Faransiisku gumaystay ah. Dhanka kale Soomaaliya Saadiq John baa u xilsaaran baa layidhi soo dejinta hubka oo hub sharci darraa Soomaaliya la soo geliyo, weliba qabaa'ilka laga iibiyo. Barnaamij noocaas ayaa ka dhaqangelay baa dalka Soomaaliya, oo xataa Somalilantan hubbaa loogu soo iibiyey magaca, maxaan ku dhahay, Jabuuti, waana loo keenay oo waxa weeye niman khalasiina waxaan ka ganacsada. Puntland kadaalika, Soomaalida dagaalamaysa, kuwan Galgaduud isku dhameeyey kadaalika, kuwa Koonfur Axmed Madoobe, meel walbaba. Marka waxaa la leeyahay waxaan Xasan naftigiisu hadda uu ku biiray oo qayb buuba lacagaha faraha badan ka leeyahay. Marka ma isleedahay arrintaas waa suuragal? Dad baa aaminsan noocaas.
Ani Xasan waan aaminsanahay inuu dagaalada qayb ka yahay.
Haye.
Colaadan iyo mushkiladda ummadda Soomaaliya meel kasta ay ka dhacayso, ta dowladeena ka dhacayso, saaxiibka Gooni ayaa laga hayaa inuu yiri xagga ka dhacaysa qayb buu ka yahay.
Haye.
Oo iyo maaragtay iyo gebi ahaanba Ethiopia ayaa waxaan o dhan la kula uu yiri oo ummadda isku diraysa oo kala geynaysa.
Haye. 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 Haye.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud anugu waxaan aaminsanahay meel fog buu Soomaali geen doonaa.
Haye.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ninkii Sheekh Shariif, ayaa laga hayaa inaan ugu tegi weynaan ka maqaynaaba hal xababa, waxba meesha loogu tegi waayo, nidaam dowladeedba meeshuu dhammaatay in loo tago ayaan ka baqaynaa buu yidhi oo lagu kala tegay.
Haye.
Sababta waana sax. Hadda Jubbaland qorshaha ay qaadatay intuu Xasan madaxweyneha inay dib damba talo ugu soo laabtaan marlabaad, inay dagaalka wado shacabka hadda Gado dhan waa la abaabulaya. Shacabka Gado hadda go'aan waxay qaadan rabaan inay iska xoreeyaan ciidanka dowladda, iska saaraan oo ay la dagaalamaan. Ninkii la soo diray wasiirka amniga waxba waa u dhaqaaqilaya, waxba waa u dhaqaaqilaya. Hadda xogo waxaa soo baxaysa inuu markii hadda ay bahashii ay BBC ka heshay Eritrea inuu Xasan Eritrea u socdo.
Eritrea aad hayaa?
Ha.
Marka haddii Eritrea uu aado, suma moodid in sixirkii ama waxyaabihii mamuriga iyo cabsidii cagajuglayntii in laga soo mayri doono, suma moodid?
Waa Eritrea runta u sheegi kartaa.
Haye.
Nin laba dar mid soo doora dhihi kartaa.
Haye.
Laba dar mid dooro.
Haye.
In aad nin Ethiopian kala socdo noqonayso oo cadow ku aqoonsanayno, annagu ummad Soomaaliyeed baan garab siinaynaa.
Haye.
Nin Soomaali oo kale aan soo dhisaynaa.
Haye.
Nin Ilaahay jabhad cusbaan Soomaaliya kaga dhawaaqno gudaheed annagu waan taageerayna.
Waa saas.
Waan hubaynayna.
Waa saas.
Ama nin sax oo noqo dalkiisa difaacdo, Ethiopia yur iska dhah noqo.
Haye.
Ilaahu Casmar
Oo adkaysi oo cagaha dhulka ku haya, cagaha dhulka ku haya.
Ilaahay Casmar saldhig kaaga samayna.
Haye.
Soomaaliya halka laga difaacayo.
Haye.
Qorshe la iman waa la dhihi barnaamijka Ethiopia waa iska cadyahay.
Haye.
Ethiopia qorsheeda waa qaybiyo xukun, waa ummad Soomaalida isku dil, kadib qolo walba meesheeda ku cun, dhulkeeda iyo badeeda qaada waa. Hadda ninka Eritreanka BBC waraysi siinaya, waraysigiisa anu waan dhamaystay. Wuxuu yidhi Soomaalidu waxaad moodaa siyaasada Soomaalidu inayna weli Ethiopia baranin. Aqoonta Ethiopia miyayna aqoonin biri. Nimanka Ethiopia wuxuu yidhi hal qorshay wataan biri. Horta haddaad Soomaalida inima aaminsana biri dowladda.
Waa run.
Total inima aaminsana.
Taa waa run.
Abiy Axmedna wuxuu yidhi waa hogaanka ugu xuna Ethiopia soo mara. Saas yidhi.
Waa runtii, waa runtii.
Nin ka khayaana badan, ka siyaasad xun, ka mara dambe. Hadda hadalkiisa waxaa ku jira Abiy Axmed heshiis kama soo ballan kama baxo. Hadalkan horena waxaa looga hayay madaxweynaha dalka Masar ee hore asna saa u yiri waraysi.
Haye.
Ballan kama baxa buu yidhi.
Laakiin maya maya maya.
Hadalku hadda kula galay kaa dhaqaaqo, gadin buu yidhi.
Haddii aan arrinta kaa dhex galo, sow laba gooraba ama ballan abiyaha ka baxo ama ha ku jire, sow nin raga oo dalkiisa wax u raadinaya oo bada u raadinaya oo dhulbalaarsi wada oo qorshayaal u wada, soo maaha?
Me dalkiisa wax uu raadinayaa.
Hay.
Laakiin dee adduunka adduunka inaad si fiican ula macaamishaa la rabaa.
Laakiin Soomaalida Hadda maya, Soomaalida laga rabaa in iyagu fahmaan, soo maaha?
Haa.
Hay.
Adduunka lagu fahmay.
Hay.
Eritrea way fahantay, Masar way fahmeen, adduunkan uu fahmay. Laakiin waxaa fahmi la dowladeenna, bal saaxiibkii Goonina waxa uu ka aaminsan yahay Eritrea ha noo sheego.
Gooniyow, hal iyo labo adagoo aad u soo gaabinaya oo daqiiqadba ku soo koobaya, barnaamijka qaybtii dambe aanu soo gaadhin.
Horta Faragodow, Xasan Maxamuud Eritrea tagay alla maanta safar qarsoodi ku tagaya.
Haye. Safar qarsoodi ah?
Ha.
Haye.
Wada hadalaan dhex mari doona asaga iyo Isaias Afwerki.
Haye.
Marka waxyaabaha laga wada hadlaya waxaa waaye shirqoolada hadda Ethiopia ee lagu shakisan yahay in markaasi laga hadlo. Masarna waa kii wasiirka arrimaha dibadda aaday. Marka madmadowga ku jira iyo qoraalada iyo wixii laisla akhriyo oo Xasan Sheekh Maxamuud loo sheego waxyaabaha ka imaan karo in markaasi dhibaato Ethiopia ka imaan karto in loo sheego ayaa la sugaya. Marka waxaan rajeynaynaa in dowladda Soomaaliya is adkayso, Ethiopiana aysan soo jilcin.
Oy dib isu saxdo.
Ethiopia wax wanaag ay leedahay mala bad haddii la siinayo, ana waxaan aaminsanahay in laga siiyo dhanka iyo Puntland ama maxaa la yidhaha Galmudug ama Hirshabeelle ama Muqdisho ama Kismaayo, dhulka Soomaalida loo dhex marayo oo markaas dadka Soomaaliya amniga ay sugayaan in laga siiyo. Laakiin haddii la yihahdo meel cornera la siina, Ethiopia iyo Eritrea oo isku dhacayaan, Ethiopia iyo Djibouti oo isku dhacayaan, Soomaaliya iyo Ethiopia oo isku dhacayaan. Haddii meesha laga siiyo, annaga amnigeena suganayna ay marka dambe keenayaan. Marka waxaan leeyahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda ka dambeyso fikirkan inay ka sashaan waa laga yaabaa.
Aad iyo aad ba aad u mahadsantihiin daawadayaal. Xubinteena faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadayna intaynu dib dambe ugu kulmi doono midkaan mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.